Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah Xasan Cali Kheyre ayaa amar ku bixiyey in dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir si deg deg ah loo gaarsiiyo lacag ay u adeegsadaan ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha oo guddoomiyey kulanka joogtada ah ee guddiga qaran ee ka hortagga coronavirus ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ku amray fududeynta min $1 milyan oo si deg deg ah lagu gaarsiiyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay midnimada iyo iskugeynta cududa Soomaaliya u leedahay xilligan adag ee uu dalku marayo, isagoona dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in dhan looga soo wada jeesto ciribtirka caabuqa COVID-19. Dhanka kale, wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kulanka ka qayb galay ayaa soo bandhigay warbixino la xiriira xaaladda COVID-19 ee deegaanadooda iyo waxyaabaha ay uga baahan yihiin dowladda federaalka ah, iyaga oona soo dhoweeyey tillaabada uu qaaday ra-iisul wasaaruhu, waxaana ay sheegeen in ay wax badan ku soo kordhin doonto dadaalada bilowga ah ee looga hortegayo coronavirus. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.